Hargeysa iyo maamulkii Ciro oo meel allaale meeluu ka baxala oo cabaad ka tolay. Waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa ummadda reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ah, habro way dhaaftay tani. Habro maaha saddexdii habrood ee isku eryanayay, waa marka iyagii, waa markiisii, waa markoodii maaha. Diin baa la galay, diin waa diintana haddii la galo waxa weeyaan waa xaq iyo baadil baa loo kala baxaya. Waxaan idiin sheegayaa in xaqa la isu taago, culimada la taageero, la isdhinac taago oo daalimiinta iyo duulimaadka qaawan laga hortago. Waxaynu ognahay in nimankani mashruuc ku soo qaateen oo aan saaka idiin saaray, oo aan idiin saari doono berri, oo aan idiin saari doono saa dambe, oo aan idinku celcelin doono. Bankaa Qool Caday iyo bankaa Wajaale ayaa Falastiin la keenaya. Waxaan Qudus loo tegayna waxa weeyaan in la siiyo Yuhuud. Ilaa 80 sannadood bay Yuhuuddu ka soo shaqaynaysay. Inankan yaree hilib ceedhina Itoobiya haysta doorashuu berri gelaya beena, isagaa ku soo baxaya. Waa ninka Imaaraadka iyo Yuhuuddana la sii wada, sidaasaa laynoo isticmaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, hadhowna United Nationka ay lacag kaga qaataan, wax kaloo ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Inta loo socdaa waa intaa. Dabeeto Falastiin inta la keeno laysaga keen tago, Falastiin inta la keeno laysaga keen tago. Falastiin halkan Yemen baa ka xigta, xaggan cid waliba ka xiga waa helaya, oo markaa laynaga dhex tooso. Marka waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa inaad culimada dhinac taagtaan. Meeshan waxa weeyaan Yuhuud baa la doonayaa in gacanta laynoo geliyo. Ka dagaalama, ka dhiidhiya, diintiinna iyo dhaqankiinna u dagaalama. Waayahay, waxaan arkay midaan isidhi hadduu ugu yaraado waa 90 jir oo yidhi annaguna culimadayadii ayaanu u yeedhaynaa. Bal hadda dhegaysta, bal hadda eeg caqligoodaan idiin sheegaya, kooda yar iyo kooda weyn inay isku caqli yihiin. Hadduu ugu yaraado waa 80 jir, xaar iyo kaadidu waa dhaafaya. Wuxuu ninkaasi ku hadlayaa, bal Soomaaliye ilmaadeerayaalo ila dhegaysta waxa uu ku hadlayo, bal ila dhegaysta ilmaadeerayaalo. Waanu yaabnay oo fajacnay oo amankaagnay oo uu leeyahay annaguna culimadayadii, sheekhyadayadii, ma laba diimood ba halkaasaa la maraya. Markay meel ay ka baxaan waayeen inay diintiina habar habar ka dhigaan, waa caqligaan ku oga anigu. Waayahay, ninka aan idiin saaray suga Soomaalay. May sug, kan waa dhega weynay, sug, may isuga.
Weligeed heshiis way gashaa.
Waayahay, waayahay Soomaala, waayahay.
Weli
Ay meel walba imanka culum.
Culimmadii way kacday, sug.
Waan maanta halgankeenu ku jirnay ictiraafkana wadaadaynu samaysanaynaa.
Eeg maarta.
Maxamed Halac kaleynu maantana samaynaynaa. Nimankan u xidhnaan mayno. Waxaan u sheegaya wadaadada Somaliland, anigu wadaad la'aan mayno, wadaad baanu leenahay, waanu samaysanaynaa. In Sheekh Madar baanu ka hadlin doonaa.
Bal hadda eeg. Hadda eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ciyaar bay diinta ka dhiganayaan.
Leedahay warniyow, dagaal diini ma jiro, dagaal siyaasiyaa jira. Dagaalkaa siyaasiga ama wadaad ka yeelanay mise wadaad laan nagu dhac, iswanaan mayno. Ninkii wadaadee dowlad ku xidhan amba cid kale ku xidho ku xidhnow, annaguna wadaadkeegaanu yeelanaynaa. Ilaahay baa mahaddan iskale oo maanta inuu halkan
Ilaahay baan idinku dhaariyey, 90 jir weeye, xaar iyo kaadada waa dhaafaya. Hadda eeg, diintii buu qabyaaladaynayaa. Waxa weeyaan qaalullaahi iyo qaala rasuul soo maaha? Waa hadalkii Ilaahay iyo xadiiskii nebiga soo maaha, sunnihii? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay wuxuu ku hadlaya waa 90 jir. Anigu isagu baaba iyo xaar iyo kaadida ma ceshanaye, wuxuu dhalay iyo wuxuu awooga u yahay siday dadka ula hadlayaan ay u kaftami doonaan baanan garanay. Waayo wadda diiriya habaarlaayeydi siduu raashin dhacay ugu waday, waddaduu laayey yaa diiriya habaar kidib kibibsooda u qaatay. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya Soomaaliye, ninkii daahagaas ee aan saaka ka hadlayey waxa uu dhibaatada iyo rogmadka iyo isbahdilka uu u samaynayay in ugaasku baasaboor uga soo qaado Jabuuti. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Hase yeeshee anigu umaan soo joogin, Umanaan soo joogin nimankii xeerka lahaa ee dhaqanka lahaa ee Ciise in dee qof loo sujuudo. Ilaahay mooyaane qof loo sujuudaa ma jira de. Anigu waan yaabana, ma garanaysa ninkaasi halka uu isdhigay. Bal markaa waxaan eegaynaa beesha Ciise weyne, waxaanu anigu ka sugaynaa iyo ugaaskeeda iyo gandaheeda arrinka halkaa ka dhacay. Haddii ninku baahanaa oo idiin yimi inaad sidaa u gashaan, annagu umaanaan kumaanaan fadhinin dee, ama xeer bay noo noqon ama xaal bayda ka bixin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.